Waxaad ogeydeen Aadan Yabaal iyo ciidanka jabka gaaray. Taliya Odowaa waxaa la leeyahay waa la xirayaa, waa la maxkamadeynayaa, maya wax kalaa mataqana la samayn doona, muscasiri doona. Xaalad adag baa mataqaanaa Villa Soomaaliya ayaa ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iskugu yeeray taliyaasha ciidamada, isagoo ka dhageystay warbixin ku saabsan sababta keentay in dagaalkaas lagu jabo, ciidankana jabka intaa leeg uu gaaro. Kaaga daran, ilaa iyo hadda la taagan yahay maalinkii la galay Aadan Yabaal ilaa iyo hadda nimankii waxay duur ka baadigoobayaan ciidankii firxadkooda ay raadsanayaan oo mid mid u dilayaan. Markaad aragta muuqaalada ay soo gudbinayaan kana soo gudbinayaan ciidamada, xaqiiq waxaa inaadan marna aadan seexayn, hurdana aadan ladaynin dhibaatada soo gaartay ee ciidanka. Haddaba tan Xasan iyo isbeddelka iman doono baan ka hadli doonaa. Isbeddel baa iman doono oo taliyaha muxuu ahaa ciidanka iyo taliyayaasha kaleba lagu sameyn doono waa ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo. Cali Jeyte oo muxuu aha xil muhiim ah loo magacaabi doono, Mahad Salaad oo soo noqon doono, howlo badan baa mataqaanaa yaa socdo. Laakiin innaga wariyaal baan nahay, laakiin khibrad ciidan ma lihin. Laakiin waxaan akrinaa bugaagta laga qoray dagaalka iyo xeeladihiisa. Haddii taliyaha guud saldhig uu joogo lasoo weeraro oo saldhigaas cagta la mariyo, maxaa la gudboon oo ciidankaas uu jabo? Kow, dhowr qodob way la gudboon tahay. Kow, waa inuu ka bilaabaa qiimeyn deg deg ah oo xaaladaas ah, qiimeyn deg deg ah inuu sameeyo. Oo maxaa qiimeynta marka maxay ku saabsan? Waa inuu si deg deg ah u fahmaa sababta keentay jabka iyo weliba khaladaadka istaraatiijiyadeed iyo weliba xog sirdoon intaba inuu sameeyo. Xagga sirdoonka miyaad ka liidateen? Khasaaraha maxaa keenay? Su-aalo badan inuu horta isweydiiyo yaa loo baahan yahay. Labo, waxaa laga rabaa inuu ogaado, inuu sameeyo badbaadinta ciidanka haray. Ilaa hadda ciidanka lama badbaadinin. Ciidankii haray firxadkoodii duurkay ku jiraan. Waa kii tuur daraad buu mataqaanayay dileen, intii ka horreysay uu diriray duurku joogay, wiilashii muruursaday ilaa ay hadda duurkay ku jiraan qaarkood. Marka laba, waa inuu sameeyaa badbaadinta ciidankii haray. Lagama hayo dowladda ilaa hadda ciidankii haray lama badbaadinin. Intii intay farxatay dhul amni ah tagtay ma ogiye, intii duur ku jirtay hadda duurkay ku jiraan. Saddex, waxaa weeye la xiriirka xafiisyada sare iyo weliba siyaasiyiinta. Taliyaha guud ee ciidankii waxaa weeye waa madaxweynaha, soo ma? Saas waxaa loo baahan yahay marka in markii hawsha noocan kale ay dhacdo la tashi inaad sameyso ood wacdo xafiisyada kaaweyn, wasiirka amniga iyo madaxweynaha, deg deg hawshaas markaan looga fariisto. Ma dhicine dhowr beri kadib baa laga fariistay hawsha iyadaheed. Iyadana taasna waxaa weeye si aan wanaagsanayn bay ku socotay. Waa inuu si daacad ah oga warbixiyaan taliyayaasha isaga ka hooseeyay dhammaan xaaladda saxda ah ee meesha ka dhacdo. Iyadana matan waa khasab, waa loo baahan yahay. Qiimeyn iyo weliba dib u habeyn. Markaad qiimeyso haddana dib u habeyn inaad ciidankii aad ku sameyso. Maxaa laga wadaa? Marka uu helo fursad waa in uu dib u eegaa istaraatiijiyadda tababarka ciidan, agabka ay wataan, wuxuu dhanba. Ciidankaa soo horjeeda agab intee leeg bay wataan, isku agab ma tihiin, isku tababar ma tihiin, inaad ogaato wey. Meelo badan wax ka qiimeynaysaa. Kobcinta iyo weli kalsoonida ciidanka waa muhim, waa muhim, shay uu sarreeya wey. Waa in la helo inaad kobciso kalsoonida ciidanka. Ciidanku horta ku kalsoon yihiin, hadday mishaar ahaan noqon lahayd, hadday agab noqon lahayd, dhan walbaba kalsooni buuxdo qofka ciidanka inuu kugu qabo wey. Lix baa u dambeysa iyadana waxaa weeye haddii loo baahan yahay iscasilaad, waa meesha ugu dambeysa wey. Intaa markii laga soo gudbo, haddii loo baahdo iscasilaad, taasaa imanayso inuu xilka uu baneeyo oo uu iscasilo. Dowladaha qaarna waxaa u deganba taliyaha markuu saas kale usoo fashilmo dagaalka in la dilo ama uu isdilaba, in la maxkamadeeyo. Waxaad la socotaan dagaalkii 7da maalmood qaatay ee Israa'iil u dhexeeyey wadamada Carabta. Masar dhul baa laga qabsaday, dhulka Siinay yaa laga qabsaday. Arrintaasna waxaa sababay oo la ogaaday taliyaha guud ee ciidanka inuu ka dambeeyey.
Oo nimankaas wada shaqeyn ula lahaa. Anwar Saadaat muxuu sameeyey? Ninkii xilku ka qaaday, xabsi buu geliyey. Haddii la soco, markii dagaalka hore 7dii maalmood Jamaal Cabdinaasir baa ciidanka mataqaanaya hogaaminayay oo madaxweyne ka ahaa, laakiin waa kii markuu dhintay kadib waa kii qabsaday Anwar Saadaat ku-xigeenkiisii, wuu qabtay, waa la xiray taliyihii guud, xabsigii buu ku dhex dhintay. Ma la dilay, ma la waxay, taa lama sheegi karo. Laakiin taliyaha guud ee ciidanka haddii uu ku fashilmo ayna soo baxaan in asaga laftiisa uu qeyb ka ahaa mishinka, waa in la maxkamadeeyo, waa in mataqaanay meesha la dhaafiyo. Laakiin hadda marka aan imaana teenna xooga, waxaan ku helnay warbixintii xalay uu bixiyey Odowaa. Wuxuu sheegay in taliyaasha isaga ka hooseeya awaamirta uu siiyey aysan qaadanayninba. Dagaalkii lagu soo qaaday Aadan Yabaal inay habeenkiiba ciidanka barkood inay baxeenba, ay kasii baxeen meesha. Hadda marka isbeddelka dhacayo, maxaa la sameyn doonaa? Horta Odowaa saa xogta ku heleyno wuu joogi doonaa, wuxuuna ku joogi doonaa markaan uu bixiyo warbixinta la dhegeystay, la baaray, wax badan baa horta soo baxay oo la ogaaday. Marka waxaa la yiri Cali Jayte waa in laga dhiga abaanduulaha guud ee ciidanka. Abaanduulaha guud ee ciidanka Cali Jayte Cusmaan baa laga dhigayaa. Ninkii muxuu ahaa nimankii kaga ilmeysiiyey muxuu ahaa AS in laga dhiga wey. Ko waxaa kaloo la cuni doonaa asna Sambaloolshe. Sirdoonku aad bay u liitaan, waxaa waa in Mahad Salad lasoo celiya. Anigu waxaan qabaa fikir ahaan inaan Mahad xitaa lasoo celin ee qof kale loo raadiyo. Haddii mataqaana la helayo qof ka fiican in la raadiyo iyo habboonaan lahayd. Sidoo kale taliyaha booliskana isagana mataqaana waa la bedeli doonaa. Waxaan laga dhigi doonaa Cabdixamiid, wiilkii mataqana ciidanka badda haysan jiray, yaa isagana mataqaana yaa laga dhigaya. Marka isbedel noocaasa iyo hadda mataqaana yaa socdo. Madaxweynaha wuu la fariisay saraakiishii, xaaladda waa qiimey, xaalka halkaas ayuu hadda mataqaana ayuu maraya. Marka waxaa weeye dagaalkaas iyo meeshaas wixii ka dhacay xaqiiqdana ma farxgelinin. Arrin waxay noqotay mataqaanay aad bulshada Soomaliya oga naxaan, ilaa iyo haddana lala yaaban yahay jabka iyo dhibka waxa keenay lala yaaban yahay mataqana iyay noqotay in laga dhigo wey. Ko waxaa kaloo la cuni doonaa asna Sambaloolshe. Sirdoonku aad bay u liitaan, waxaa waa in Mahad Salad lasoo celiya. Anigu waxaan qabaa fikir ahaan inaan Mahad xitaa lasoo celin ee qof kale loo raadiyo. Haddii mataqana la helayo qof ka fiican in la raadiyo iyo habboonaan lahayd. Sidoo kale taliyaha booliskana isagana mataqana waa la bedeli doonaa. Waxaan laga dhigi doonaa Cabdixamiid, wiilkii mataqana ciidanka badda haysan jiray, yaa isagana mataqana yaa laga dhigaya. Marka isbedel noocaasa iyo hadda mataqana yaa socdo. Madaxweynaha wuu la fariisay saraakiishii, xaaladda waa qiimey, xaalka halkaas ayuu hadda mataqana ayuu maraya. Marka waxaa weeye dagaalkaas iyo meeshaas wixii ka dhacay xaqiiqdana ma farxgelinin. Arrin waxay noqotay mataqaanay aad bulshada Soomaliya oga naxaan, ilaa iyo haddana lala yaaban yahay jabka iyo dhibka waxa keenay lala yaaban yahay mataqana iyay noqotay. Marka inahaas ayaan barnaamijka insha Allah aan kusoo afmeeri haddii ba yiraahdo. Wixii oo kasoo korodho halkan baa insha Allah usoo fadhina kaga hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.